Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanigoo Dirisla YouTube-ka daawanaysidna YouTube-ka Dirisla Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channel ku cusub tahay. Halkana waxaan la fadhiya Moha Said Master 9.
Yelagesh, soo dhawaada, soo dhawaada. Markaa saaxiibayaal, maantayto Video aan wadanaa maantay.
Maanta video wadaa wallah. Ya.
Video ma idiin wadna idinka, annagaa wadana maanta, ma fahanteen? Marka videogan aan wadana nala daawada.
Noo akhriyo horta wuxuu yahay, waxa weeyaan Queen Xafsa oo ka hadashay dadka malaha kulli waxay soo wada garanayaan deg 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 weeyaan, laakiin dadka adigu kasoo horjeeda malin adigu waxaas oo kale ama ku mashquula ama adigu waxaa bay ka hadlaysaa.
Reere mashquul, Ilaahay maxaa idinkaga baryay? Lug ilaba Ilaahay idinka go mashquulka naga dhaafa. Ana xitaa koofidooda ku mashquulan.
Wallahi.
Ma ka bakadan bay koofidada ma laakiin maxaa xitaa koofid maxaa loo taarto dhig ay waayaan.
Inaad timaada timadanu sheegi.
Aduu u sheegay.
Ninkuu timaadagii ka wareejiyay haddaba. So videoga ma wadaegnaa waxay markaana balanegno.
Yeah. Sankeed wartee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka daawanayso waa Queen Xafsa.
Caan bankaa dhigu ku dhaa wallahi.
Nin baa intuu WhatsAppkayga lambarkayga soo helay uu share gareeyey ayuu iska yidhi share out baan ku sameynaya WhatsAppka.
Wallahi ninkan dhibaata haysata wallahi.
Ilaahay baan kugu dhaashay, sidee WhatsApp share out isku sameeyaa?
Kun qof ka badan 1000 qof ka badan hadda soo cuso waxaa wuxuu caan lahaa mataqaanaa Dirisla caanan kaa dhigay.
Caanan kaa dhigay.
WhatsApp-ka aan waxay daawato.
WhatsAppka caanka ah iyo waxay 50,000 buu.
20,000 qof WhatsApp-ka daawato. 50,000.
Ah.
Laakiin dhaqan xumo soo maxay WhatsApp private life u ahaabay.
Ah, ayuu ku leeyahay waan ku share out baan ku siinayaa. Share out baan la yaabanahay baan
Aan weylaa taan ku
Afar qof baa ku jira WhatsAppkayga, afar qof. Maantana waxaa ku jira dhowr kun.
Waxaan ku silaa mataqaanaa Caanan kaa dhigay.
Waxaasoo dhan. Oo farinaya dadka marka qaar waxyaabaha qaar arkaysaa.
Aniga Queen Xafsa eh saytiin. Horta ani mashquulkayga said isaga batay, maalin kasta mashquulka ka baxa dhahaa, laakiin dhib ma lahan, way dhammaanayaan, waad dareemi kartaan aan umaleyn.
Mashquulka adi iyadaas kumid ah YouTube-ka ka mashquulsan Samiixa Khaliil.
Reer May samiixa intaas.
Wallahi bil bas ka maqnaataa baa 2 bilood waxaa.
Adduun bursan ku jirnaa saxaabo.
Qof bini aadan ah idinka camal, shaqadeeda social media bis ma ahan oo iska mashquula. Qof teeda kale, qof dumar ah anaaba waqti isaga baahan. So marka maanta inta waxaa u fadhiyaa inaan ka hadlo social media. Social media wax kala noqdibo, bismillah. Like hadda waxaa jirto TikToka, YouTube-ka, labada keliya isticmaalo waab ani TikTok, YouTube iyo WhatsApp, saddexdaas bas isticmaalaa. WhatsApp dhib ma ku qabo because anaa gacanta ku haysto, wax ani soo dhigtay lee soo gelay. Tan kale social media waxaa u dhahay waxaa waaye YouTube iyo TikTok intaa dhib ku qabo. Waxaa jira horta naago oo afkooda intaas la facayay iska balac balacleynay, maxay soo dhigayaan YouTube-ka "Xabso oo wad, Xabso oo wad".
Say sheegaysa iminka aad tusaale ahaan haddii iminka dad wax kaa yidhaahdaan ood og tahay waxaas inayna dadku joojinayn, iska soo hadli lahayd?
Ha. May.
Haddaad og tahay inay joojinayaanna?
Waa kasoo hadli lahaa.
Hadduu hal qof yahayna?
Kama soo hadleen. Hal qof, laba qof, shan qof, lix qof, toddoba qof haddii yihiin xiteen si loo firigdala hadli lahaa sidii eegi wuu soo dhaha. Looma jawaabo, mamnuuc waxaas. Laakiin gabadha wax ka yaabiya aragta umaleynaa wallah caloosha ka hadlaysaa miskiinta. Waa dhib.
Waa loo yara fiirsay mashquulka, waa dad diiradda la yara saaray.
Focuska ku Muniir u kala jiray miskiinka Soomaali qeylna arko wallahi.
Sidii Muniir oo kale.
Dhaafa war idhaafa.
Ah, wallahi.
Xitaa wuxuu yidhi haddaa subscribe taa ira laaba idhaafa, wallahi waa ikriya idhaafa.
Maxaa idinka naga gale nolosheeda? Ma ila leedihiin wax maseersan badanaa. Sawirkeyga la soo qaadanaysin Queen Xafsa hadaa qortid waxaa arkay sawirkeyga la soo qaadanaysin.
Eg, laakiin anigu Xafsa iminka mid baan ku yar odhan lahaa. Iminka anu soo Instagram ma isticmaalo, waxa ma soo dhiga de badanaa manaa storygii waxaa ka war haddaan iminka gabadh xiriir leenahay oon gabadhaa soo dhigo, so YouTube-ka laga arki maayo videogaas?
Ha.
Iyadoo saas samaysa hadda.
Taas qalad horta, taas horta waa
Marka eg, haddii aad mar adigu wixii soo dhigaysid waad ogaataa hadduu YouTube yimaadina caadi tahay, sababtoo adaaba soo dhigayba. Mar haddaad soo dhigta, dad YouTuber tahay oo meelaha kala soo dhigta video, qasab wey mana YouTube-ka.
Waa qasab, maya. Fiiri telefonkan hadda waxaa igu jiro boqolaal kun oo sawira igu jiro oo ani private iyo wax walba ah aa igu jiro. Haddii aan maanta sawirkaas soo qaado, sawir kamid ah, mise aniga iyo gabar, mise aniga iyo gabar ina gabar kale, mise anigoo si uun
Ama gabadh ama idinkoo macal gabadha xidhiidh lahayn soo qaadbaba.
Ha, Sawir caadi aan dhigteen.
galo Ha, oo soo dhigtid maxaa la dhahdaa meelahan dee.
Marka meeshaan bahalkan yar hadduu kasoo dhexbaxo uu sanna u tiraahda Instagram mise TikTok mise YouTube mise Facebook, adaa raalli kaa waa dhigtay.
Ama meel kale. Waa public.
Marka wixii kaaga imaado u dulqaado waay.
Ah, taasaas aaminsan.
Marka waxay ku qurux badan tahay waxa private-kaaga inuu ahaa.
Laakiin iyadu wax kale odhan doontaa, waxay odhan doontaa macnaha iminka sheekadu hadday ahayd laba qof baa si socday, waxaa laga dhigayaa laba qof baa istirira oo kale, macnaha sheekada la bedelayaa iyadu.
Ha, okay.
Macnaha sidii aan wax usoo dhigay baa si kaa laga dhigayaa.
Titleka wax kale lagu soo qorayaa.
Meel kale loo
Thumbnailka wax kale lagu soo qorayaa. Taas iyadu diidan tahay, laakiinse waa inaad mid fahantaha aan kugu raacsanahay taa. Haddii aad mar sawir video waxay doontaba ahaato aad telefonka kasoo dhex qaado, social media soo dhigtid, kaas aad uma lihid ee social media oo dhan baa kula leh.
Marba marna haddii wax ay gacantaada ka baxaan oo wallaahi ah ee ay social media galaan.
Kaga baxeen. Ani waxaa jirta imika sawiraan qaar aan galoon imika Instagramka ka saaron isiraahday imika waagaa maxaa la gelisay, waagaana si fiican baan u arkay, imikana waxaan isiraahdaa maxaa waagaa la gashay nin sawiraanta.
Sallallahu alayhi.
Anu inkastoo ahayn badadana sawiraan badan waxaa gala, laakiin way jiraa sawiraan badan oo private ka dhigay.
Ha, hadda
Marka wax walbaba xilli baad isleedahay qurux badan tahay, laakiin mar baad soron doontaa.
hadda Sawir aan arkay maalmahan, macnaha Instagramka inaa soo dhigta umalaynayaa.
Waa maxay?
Waana ka saartay sawirkaas. Ani xitaa banaanka waa guriga kuma arag sawirkaas. Sawir su'aal buma aa wadatid iyo fanaanad buluga miya ma aqaano oo noocaan oo kale ah oo meel asaas u fadhiday.
Oon fadhiyey.
Haa. Oo dhar buluga wadatay.
Maxaan qabanaya?
Waxaan leeyahay qofkan dirsasan u eg zoomkan kugu soo dhow waa adigii xabash saas u eg u kaat ma aqaan ma Ethiopia ku gashay ma intaa ma ogi, laakiin ina inta taan jecel.
Waan fadhiyey.
Haa, Instagramka meel bay ka hormaada wareega. Hadhow marka anaa arkaa, marka arkan kusu jiraa.
Okay waay.
Buuma wadato weli haafaya ilaa hadda wax ku xir buumada ma aqaanay, wallahi bilaa been maraysaa.
Haddaa qurbaa ahayd iyo wadanka.
Ma inta ahayd ba sawirkaas weliba waxaa umaynaa inay meel xaafadaan ahayd ma aqaan laakiin.
Samarkii ahayd ba maalmaha.
Ani videogeygiisa milyan jibaarkiisa maxaa idinka naga qaldan? Dad waaweynaa tiine. Horta ko waan awoodaa inaan soo fadhiisto, adiga wejigaagaa soo qaato, aa ka hadlo, but liigaas adiga weli maadan gaarin heerka ani kaala soo hadli lahaa maadan gaarin, because caanbaxa haddii ku raadinaysaa. How comes YouTube-kaaga videoyada how comes?
Hadal waxay adeegsatay waaweynka liigaas maada gaarin.
Macnaha inaan kaa soo hadlo ma rabo.
Ha, liig waxa macnaha.
Wata ilaahay dad video soo duubaan ama ay xumaynayaan si aad manaa u ogaatiin inay nool yihiin.
Ha,
Ya inaad manaa ogaatid bay rabaa inaad jirtid, kadibna ay dadka kalena ogaadaan inay macnaha qofkaas YouTuber tahay ama qofkaas YouTuber yahay, kadibna ay saa kusoo amaan.
Dadkaasna waa dad badan. Ma dadkaas hadda aawa gabadha hadda oo ku dhihi jirtay Dirsi naag shadaan uu qabaa, jinni uu qabaa.
Mooyaan waxay ku
Inta ka baxda anaa maalin hore qubaysanaya kusoo dhacay, wuxuu siri baa qaanaa anoo qubaysan, wallahi bilahi.
Waa dadku way iska jecel yihiin.
Way ugu soo dhacday wallahi anoo qubaysanaya shaawarkeeda ku jira ugu soo dhacday shinoo shadaanka dhib badnaa.
Ah,
Qaw bay usoo jira naagtii Dirsi dhihi jirta aawarta inta ka baxaas dhaniya Dirsi naag shadaan uu qabaa iyo naag shadaanka haddii la soo hadashay iyo
Shaydaanku. Waa dadku waxaa iska doonayaan in laga hadlo maa.
Ku jiro dhan xabsay ka hadlayaan. Ha kaa soo hadasho ama ha xanaaqdo, reaction kasoo bixi saa u
Gabadha waanu yar fiirsay, gabadha anu waan garanaya garanaysa, anigana video albiga samaysay waa waan kuuli anu gabadha saaxiib waxaa samaynaysa anu kuma faraxsan garanaysa, macnaha kama heli man kuli fiilasha aniga samaynaysid. Way jirtaa, waan ku tusi karaa doonaysid gabadha magaceedana sheegna marna, sababtoo ah waxay rabta weeyaan baba isku dayi karaa, laakiin waxaan ka helay ma garanaysaa markaan videogan daawaday baan dib u eegay meel waatan aw daawo heshiishay waxba eeg iyada laga hadlaya soma aragti horta iyada soma eegti imika iyada. Iyadun baa laga hadlaya dadkeeda iyada yara soco haddana in yar iyada yara socon yar haddana iyada yara soco.
Oo YouTube-kan.
YouTube-ka dhanba waa iyada. Eeg iyada haddana iyada hadhow baan anigii dadkaa soo galana iyada un eeg iyada un YouTube-ka 100% Samiixaas Xafsa Queen baas Queen Xafsaas kale waa iyadoo eeg iyada.
Laakiin qofkan waxbaa ka qaldan.
Waa anaaba kuuri waxaan ku wada qaaday ani video albeyga samaysay maalin waxaan kuuri kuma faraxsan waxaad samaysay, waa waxaa waa qalad baan kuuri.
Wuxuu ilaabay. Waxaana kala badin waayo. Waxaana kala badin waayo.
Macalimka waxay iyadu leedahay waxay sheegaysaa wax beena, malaha hadduu qofku wixii dhacan uu sheegay waa iska caadi babe de weriyaashu wixii dhacan ba sheegaan ma waa iska caadi, laakiin tani wax beena sheegaysaa, waxay iska odhanaysaa ama xalay baan xagaa xabsay oo socoto ku arkay iska odhanaysaa.
War bal War TikTok gabadhaan ku arkay oo kale wada tamaana gabadhan.
Hadda miyaa arkin? Wallahi mooyaane.
Gabadha TikTok gabadha ku dhaganada waxaan arkaya dhehis naaya aniga in waa kaa daajirsana Xabso, aniga aabbahay dhaxalo iiga dhintay.
Taajirsan ayaa.
Ha, dhaxalo aabbahay iiga dhintay gabadha taas intaan jeclaa, laakiin gabadha YouTube-ka iskale hal waxaa ka qaldan, hal waxayn ilowsan tahay YouTube-ka strike deg deg hadda in lagu qaban karo ma ogo. Macalaa sawirka qofka hadduusan raali kaaga ahayn, wallahi strike in lagu qabto YouTube-ka laga saari karaa. Laakiin marka waxaan kugu naseexinaa inaad meelo kale briiska karaas ay iska geysato.
May macalin haddii video soo samaysay runta sheegayso iska caadi, waxay sheegaysaa qalada waxay sheegayso anu video aniga iga samaysan daawadan kuley anaa yaababa kay ka hadlaysaa ani maaba, laakiin magaca meesha kay ka hadlaysaa ani maaba, wax kale ka hadlaysaa xanuunsanaysaa.
Dadka hadda strike maqleen ama gabadha strike saaran kuwan suurada soo qaaday.
Ma saaray.
No ka qalleeya YouTube-ka deg deg strike saar gabadha, laakiinse gabadhaas walaalay meelo kale iska aad, dadkan ka yaac iska daa.
Ta Kalena dee hal qof uun hal madan arkani magantaan ku tiriyey.
Keligeed cuntan gabadha.
YouTube-ka iyada iskale.
Dee YouTube-ka share wax ka sii walba 50% 50 qaata, wallahi billahi de waxay ku leedahay YouTube-ka.
Maxay tan tiri lacag ba aabba iga tiri?
Ha, marka waxay tiri gabadhan waxay tiri, walaali, ani maxaa iga rabtaa? Waa maxaan ku na aniga taajirnima, aniga faqiir ima dhigi kartid. YouTube-ka lacag uma soo raasa, aniga YouTube-ka waqti dhumis usoo rasaa tiri inaan ku raaxaysto. Aniga aabahay lacag iga dhin taajira ay tiri, cidda xitaa anaa ka lacag badan.
Ya.
Cidda xitaa anaa ka lacag badan. Waa fiiriyey ani marka waxaas arko nio balaayo u kacdo, waa fiiriyey telefoon madax badan ay qabatay.
Qofaan lacag una haysan sheeganaya taa aabbaaba iskale tii adu.
Aabahay waa iga dhintay tiribe.
Ya.
Aabahay iga dhintay tiri lacagta.
Okay.
Familkeena inta kale may haddana marka waxaan hadalka issaari waayey, waxay tiri familkeena inta kale xitaan anaa ka lacag badan.
waa been, waxba Qofkaas waxaa xanuunsanaya saaxiib, maxaa familki?